Ciidamada Mareykanka ayaa waxay bilaabeen weeraro ka dhan ah Iiraan, iyagoo ku eedeeyey inay soo rideen diyaarad qumaati u kaca oo Mareykan ah oo dul maraysa Marinka Hormuz. Taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ayaa waxay sheegeen in ciidamada Mareykanku ay habeenkii Talaadada ay bilaabeen weeraro si ay ugu jawaabaan dhacdada diyaaradda la soo riday. Ciidamada Mareykanka ayaana bayaankan waxay ku sheegeen in howlgalkani uu jawaab ugu yahay gardarrada aanan sababta lahayn ee Iiraan. Waxay sidoo kale ay sheegeen in labada shaqaale ee saarnaa diyaaradda lagu magacaabo Abaji lagu badbaadiyey gaari badeed oo Mareykan ah oo aan duuliye lahayn. Donald Trump ayaana sidoo kale qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social waxa uu ku yidhi: "Waxaa saarnaa laba duuliye, labaduba ay badbaadeen, mana dhaawacmin." Waxaana uu sidoo kale intaas uu ku daray: "Maraykanku waxuu si lama filaan ugu jawaabi doonaa arrintan," isagoona sidoo kale intaas ku daray in uu qaadi doono weeraro. Warbaahinta lagu magacaabo Axios ee Mareykanka ayaana sidoo kale waxay markaasi soo xiganaysaa sarkaal Mareykan ah, waxaanay sidoo kale ay sheegtay in weerarada aargudashada ah ee lagu bartilmaameysaday qaar ka mid ah nidaamyada difaaca cirka iyo sidoo kaleeto raadarada Iiraan ay yihiin kuwa haatan soo korortay. Sarkaal Mareykan ah oo la hadlay warbaahinta lagu magacaabo CBS News ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in arrintani ay sidoo kale ay tahay mid si weyn looga walaacay in duuliye lasoo rido, isagoona sidoo kale intaas ku daray in ay weli ay badan tahay khatarta dowladda Iiraan. Siday sheegtay warbaahinta dowladda Iiraan, saldhig Mareykan ah oo ku yaala Baxreyn ayaa lagu weeraray diyaarad daroon ah, halka saldhig dhexe oo ku yaala Urdun lagu weeraray gantaal. Ciidamada Kuweyt ayaa iyaguna waxay sidoo kale shaaciyeen in weerar markaasi laisku dayay in ay ka hortageen nidaamyada difaaca cirka. Cabaas Araaji, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, ayaana qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada waxa uu kaga hadlay dagaaladii ugu dambeeyey, isagoona sidoo kale yiri: inkastoo Maraykanku uu khasaaro uu kala kulmay goobta dagaalka, haddana waxa uu sidoo kale uu doortay inuu tijaabiyo go-aankeenna. Ciidamadeenna xooggana waxay sidoo kaleeto ay yihiin kuwo awood leh, sidoo kalena ma dayici doonaan difaaca iyo sidoo kaleeto nabadgelyada dalkooda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.